Taageerayaashayda macnaha inaan u sheego inaan imaan karin Garowe oo aan ka qayb qaadan karin munaasabadda Garowe, sababtoo ah
Iga badan Puntland, Puntland inaga badan Puntland, Puntland waanu dhiman Puntland, boqortooyadeennii Puntland.
Puntland yaa ka naxo nafta weynayo.
Inkastoo fanaanku arrintaas isagu ka gaabsaday in sababta ka dambaysa uu sheego, ayaan xogay macluumaad aan helay waxaan ku ogaaday in laba arrimood darteed ay Socdaal ugu suurtageli weysay inuu Puntland tago. Labadaasi arrimood oo aan ahayn wax sidaasi u buuran, laakiin dadku laga yaabaa inay si kale u fasirteen, ayaa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Qaarta qiimaha qaayaga mudan meel kasta joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray balkaad ga daawanaysaan, waa janalka Shaacir Sheekey, walaakin Shaacir Sheekey kusoo dhawaada barnaamijka dalinta bulshada oo aan caawa idinku hayo.
Su-aasha i weydiinaya waxay tahay: Socdaal, Garowe ma imaanaysaa oo ma ka qayb qaadanaysaa munaasabadda 1da Agoosto?
Waagaag saaxiibayaal, intaan barnaamijka u gudgelin, waa sharaf marka hore inaad channelkiisa soo saarto, sidoo kale aa leegla dhacdo muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay. Haddaba intaanan arrimaha Socdaal iyo Garow u gudagelin, waxaan rabaa markan inaan habal yidhaahdo cid kasto ee reer Puntland ah ee daawanaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa 1da Agosto ee ku asteysan maalinkii dhiribada loo taagay Puntland. Waxaan malaynaya tahay hooyada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka maadaama ay tahay maamada hooyada goboleedyada dalka Soomaaliya, waa muhiim inaan anigu idinkuwan idhaahno hambalyo. Waa tahay. Haddaba baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday muuqaalka alfanaan Socdaal, kaas oo noqday fanaankii ugu horreeyey ee iska diiday casumaad caalami ah oo kaga timaada magaalo ama gobol ka mid ah Soomaaliya. Alfanaan Socdaal oo xalay muuqaal soo dhigay bartiisa ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ka qayb qaato munaasabadda 1da Agost ee Puntland, isagoon weliba sababta sheegin. Laakiin xogay macluumaad aan helay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa oo ku saabsan sababta fanaanka uu isaga diiday inuu ka qayb qaato xafladaasi, maadaama casumaad heer caalamiya oo helay.
Laakiin taageerayaashayda oo idil waxaan leeyahay, munaasabadda 1da Agoosto ma imaan karo. Inaan imaado aniga waa jeclahay, wayna ii suurtageli weyso. Xitaa dad ayaa baxshay qarash oo aan ku imaanayo Garow, aan ku imaanayo, oo ii fidiyeen casuumaad. Dadkaas waxaan leeyahay, macnaha halkan kama sheega, laakiin waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin casuumadda aad ii fidiseen.
Socdaal waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu Puntland tago oo aadna u jecel yahay inuu weliba Garowe sidoo kale Boosaaso tago, laakiin arrimo jira awgood oo u tegi waayey halkaasi, kana qayb qaadan waaye munaasabadda ama xafladda lagu weyneynayo markii dhiribada loo taagay hooyada maamul goboleeda Soomaaliya ee Puntland. Haddaba yaa Socdaal safarkiisa ka hor istaagay? Maxaase ku qasbay in uu muuqaal soo duubo isagoo iska diiday casuumaad kaga timid halkaasi?
Teeda kale, halkan waxaan usoo fadhiistay taageerayaashayda macnaha inaan u sheego inaan imaan karin Garowe oo aan ka qayb qaadan karin munaasabadda Garowe, sababtoo ah waxa aniga i haysto, ani ahaan, Socdaal ahaan, arrimo ayaa igu haysto, macnaha xaalada jiraan oo aniga i haystaan aana rabin halkaa inaan ka sheego.
Arrimahaasi ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa, annagoo weliba tala fiican sii doona fanaanka soo kacaya ee waayahan dambe aan waxba laga qaban karin ee alfanaan Socdaal. Haddaba haddii aan gudagalo Puntland, waxaa 1da Agosto ka jira maalin aad dadka reer Puntland ugu weyn, maalintaas oo ah maalinka dhiribada loo taagay, oo ah maalin runtii qof kastoo reer Puntland ah uu calankiisa la soo bixi doono, si weyn loogu baaldegi doono. Haddaba waxaa casuumaad weyn loo fidiyey, ama sida isaguba uu sheegay, inkastoo aanan xaqiijin karin, waxaa casuumaad uu ka helay Puntland, maadaama Socdaal uu toddobaadkii lasoo dhaafay soo qaaday hees aad u diyaarsan oo ahna heesihii uu soo saari jiray ama heesihii madadaalada uu soo saari jiray heestii ugu fiicneed, heestaasi uu ku taageerayay Puntland, taasoo weliba si gaara ugu carabaabayay 1da Agosto oo ah maalinta Puntland la aasaas. Heestaasi baraha bulshada aad bay u qabsatay, waxayna noqotay hees ka mid ah heesaha waayahan dambaba dhalintu ay soo saarayeen ee saameynta aadka u leh. Laakiin waxaa la filayay in Socdaal oo Puntland tegi doono, sida dad badan ay ku rajo weynaayeen, laakiin xalay ay rajabeel noqotay markii uu noqday fanaankii ugu horreeyay casumaad iska diida ee yidhi: "Anigu Puntland waan jeclaa in imaado, laakiin ma imaan karo ee iga raali noqdo." Inkastoo fanaanku arrintaas isagu ka gaabsaday in sababta ka dambaysa uu sheego, ayaan xogay macluumaad aan helay waxaan ku ogaaday in laba arrimood darteed ay Socdaal ugu suurtageli weysay inuu Puntland tago. Labadaasi arrimood oo aan ahayn wax sidaasi u buuran, laakiin dadku laga yaabaa inay si kale u fasirteen, ayaa ah in fanaanku uu hadda isku diyaarinayo safarkiisii Yurub, maadaama qayb ka mida brogaraamyadii ama barnaamijyada halkaas uu ku tegi lahaa ay soo gaareen, hoostana laga soo geliyey, kadisna looga dhigay. Sidaas daraaddeed aysan u suurtagelaynin inuu waqti badan sii lumiyo ama safaro kale uu galo. Arrinta kale Ee fanaanku u tegi waaye Puntland sida xoogaa kale waxaa ka mid ah in halkaasi sidoo kale ay joogaan fanaaniin aada legends u ah oo runtii aad Puntland looga xiisay, haddii ahlayn Sharma Boy, Maslax Mideeye, kuwaas oo iyaguba soo saaray hees heestiisii oo kale ah, taasoo ka hadlaysa munaasabadda 1da Agosto, taasoo aad moodid inay ayagoo dhankooda isku diyaarinayaan inay munaasabadaas ka qayb galaan. Arrintaasi sidoo kale waxay qayb kale ka ahayd sababta uu Socdaal safarkiisa ugu suurtageli weysay inuu Puntland ku aado oo iska joogo, maadaama Garowe ay iska tahay meel dhal culumo ah oo inta badan aan laga xiisaynin fanaaniinta tirada badan ee ku qulqulaya. Tusaale kale, hadda fanaaniin baa joogta, marka haddii fanaan baa lasoo dhaweynaya la yirahdo, arrimo fanaan la galo, waxa uu ka cabsaday in munaasabadiisi wixiisa horgeli waayaan. Marka arrimahaas darteed ayuu Socdaal laga gaabsaday, maadaama ay xaflado badan halkaasi ka dhacayaan, fanaaniinna ay hore u joogeen, ee iska shidantaha waddanka iska ololayo. Waxa uu jeclaystay ayaa laigu sheegay inuu ka joogo safarkiisa, sidaasna uu ku garowsado inuu Muqdisho iska shito, maadaama reer Puntland ay Muqdisho joogaan, xafladana ay dhiganayaan. Socdaal ayaa casumaadii Garowe mid ka sarreysa sida xogta ku hela waxuu ka hela Muqdisho, waxauna go-aan ku gaaray in 1da Agosto, maalinka loo dabaaldegayo Puntland, inuuba qeyb libaaxla ka qaato ama uba noqdaba liidarka ugu horeeya ee kasoo muuqda meesha ugu sarreysa ama meesha ugu muhiimsan ee lagu qabanaya xafladaha ugu waaweyn ee loo dhigayo munaasabadaha xilliga ay ku dabaaldegayaan dadka reer Puntland magaalada Muqdisho. Waag haddaba arrintaasi marka laga yimaado, markan waxaan rabaa inaan talo mid aan isleeyahay aad bay u fiicanta aan siiyo ninka la yidhahdo Socdaal. Horta ani ahaan aad baa ga xumahay inaad Garowe tegi weydo oo aad Garowe waqti ku qaadan weydo, kagana qabaqadi weydo 1da Agost xafladda ay dhiganayaan reer Puntland. Bo waa ka xumahay, aad baan aga xumahay. Haddii aad la tasha lahaydna, waxaan ku dhihi lahaa tag Garowe, xafladdaasi ka qaybgal, laakiin sida aad u sheegtay waa baaqat. Inkastoo sidoo kale haddii markii hore aysan ahayn inaad go-aankaagu inaad ka joogto halkaasi, ma aha inaad soo shaaciso tirada macnaha Garowe casuumaad baa iga timi aana ka baaqday, sababtoo ah dad badan boo ku taageera si kale ku fahmi karo, dad badan boo oo ku neceb baa arrinta si kale u gedi karo. Adigu anigu wixii dhihi lahaa waa dhaceen. Sidoo kale waxaan kugula tali lahaa oo taladeedu tahay, haddiiba aad fanka adigu jecesha inaad kusii jirto, fanka kugula talimaayo, laakiin haddaad jecesha inaad kusii jirto, maamul goboleedyo badan baa ku baxa, maamul goboleedyo badan oo ay baashu ka dansantaha ku baahan, waqtigoodana soo dhowi. Waxaa ka mid ah Galmudug. Galmudug waayahan dhaqdhaqaaqooda aad buu yaryahay, fankii xaggiina xoogaay siyaasaddiiba aad ugu badatay. Marka xilli lagu baahan yahaa la joogaa. Waxaan ku leeyahay heestii Puntland soo saarta maahan, hees kale ka daba keen oo Galmudug ku saabsan, si aad markaaga ga soo daadsato Galmudug. Sidoo kale Koonfur Galbeed waayahan iyaduna sidoo kale waa ka dansan tahay, waxaan ku dhihi lahaa isku sii daa. Jubbaland iyadana way ka dansan tahay, laakiin Garowe way ficnaan lahayd inaad tagto, waa dhul Soomaaliyeed, aad bay u ficnaan lahayd inaad tagto. Waaba kugula tali lahaa ani ahaan talada ku sii lahay, laakiin halkaas waayahan waa daarneed, jugjug badan waa laga maqlayay, fanaaniin baa runtii aad u gelgelaysay. Laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay, haddii aan ahaa lahaa directorkaaga oo kale, safarba haddii aan ku kaxaynayo meel gobolba, haddaan ku wadayo gobolada Soomaaliya ka mid a, haddaan ku kaxaynayaba, ama waxaan ku wadi lahaa ama waxaan kaa deji lahaa Dhuusamareeb ama waxaan kaa deji lahaa Baydhabo. Dad soo dhaweynta aad ugu wanaagsan oo aan hubo in maqaayado badan aad kasoo qadiyi doonto haddaa halkaas tagto. Marka meelahaasna aad baa lagaga baahan yahay. Aad baa masada daawashada muuqaalka walaa shacshir sidayo muuqaal dambe xisale.